Koonfur Galbeed ku noqday waxay muujinaysaa xiriirka tooska ah iyo saaxiibtinimada aniga iyo maaragtay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen oo in muddaba ah lahaa guddoomiye kusoo noqo maaragtay xilkii. Waxaan rabaa in maaragtay dowladda dhexe lagala shaqeeyo, garab laga siiyo, lagu siiyo la dagaalanka argixisada ay hadda ay ku jirto. Waxaan halkoo sidoo kale aan maaragtay hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa dowladda Puntland oo runtii argagixisada maaragtay maanta oo isku soo aruursatay buuraha Puntland, dagaal culus ugu jirto. Waxaan leeyahay guul ka gaara, waana idin garab taagana. Waddankan dad baa isleh, waxba lagama qaban karo. Toosin yar u baahan yahay waddankan. Wuxuu u baahan yahay baarlamaan xor ah oo madax bannaan, shuruucdiis iyo howlihiis qabsado. Wuxuu u baahan yahay dowlad ogol in lala xisaabtamo. Waxaa jirta dad kasoo jeedo, xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo runtii maaragtay wax sheeganayo. Waxaan qabnaa diyaar waxaanu nahay inaan la fadhiisano dadka mucaaridka ah, inaan la wada hadalno, inay ogaadaan Koonfur Galbeed inaysan marti ka ahayn, ay iyaga wax ka leeyihiin, laakiin mucaaradadoodana ay ha noqoto mid maaragtay wax dhis ah oo aan ahayn mid shaksi. In maanta maaragtay magaalada Muqdisho ee hoteelkan Aljazeera aan maaragtay shirkan xafladda ah aada igu soo dhaweysaan, aan kasoo qayb galo. Runtii ku noqoshadayda Koonfur Galbeed aan ku noqday waxay muujinaysaa xiriirka tooska ah iyo saaxiibtinimada aniga iyo maaragtay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen oo in muddaba ah lahaa guddoomiye kusoo noqo maaragtay xilkii, maaragtay xildhibaanadii kale oo sidaasoo kale ee Koonfur Galbeed oo iyagana mar kasto markay arkaan ay dhahayeen guddoomiye meeshaada kusoo noqo. Taa ayaa hortii runtii dhalisay inaan dib ugu noqdo, waana ku faraxsanahay inaan dib ugu noqdo, waayo deegaankeygii waaye Koonfur Galbeed. Runtii waxaan rabaa in maaragtay dowladda dhexe lagala shaqeeyo, garab laga siiyo, lagu siiyo la dagaalanka argixisada ay hadda ay ku jirto. Ciidamada qarankana runtii waxaan codsanayaa in maaragtay si gaar ah loo tixgeliyo, waayo ciidanka hadduusan mataqaana moralkiis uu liito, wax uu qaban kara ma leh. Sidaas darteed waxaan leeyahay dowladda ha ku dadaasho in maaragtay ciidanka maaragtay Soomaaliyeed oo u dhimanaya midnimada iyo ka hortagga cadowga Soomaaliyeed maaragtay in runtii mar kasta laga warqabo. Waxaan halkoo sidoo kale aan maaragtay hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa dowladda Puntland oo runtii argagixisada maaragtay maanta oo isku soo aruursatay buuraha Puntland, dagaal culus ugu jirto. Waxaan leeyahay guul ka gaara, waana idin garab taagana. Haddaan kusoo noqdo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta halkan joogo, runtii fursad waxaad leedihiin oo dad badan oo Soomaaliyeed raadinay aanan helin. Fursadda aad leedihiin waxaa waddanka inaad wax ka qabataan, inaad wax ka bedeshaan. Marka nin walba waxaan rajaynayaa inuu runtii waxaa habboon inuu ku talagalo waddankan inuu wax ka bedelo. Waddankan dad baa isleh, waxba lagama qaban karo. Toosin yar u baahan yahay waddankan. Wuxuu u baahan yahay baarlamaan xor ah oo madax bannaan, shuruucdiis iyo howlihiis qabsado. Wuxuu u baahan yahay dowlad ogol in lala xisaabtamo, in meeshii accountability ay jirto, transparency uu jiro iyo Maxay dhahaan mataqaanaa rule of law, sharciga lagu xadgudbin. Sharciga waa inuu ahaadaa indhool, qofkuu qabto waa inuu qabtaa, uusan dhihin hebel sarkaas meeshiisu ku xiran yahay, meeshiisu ku xiran yahay. Marka sharcigii oo la adkeeyay dartiis iyo isla xisaabtan dowladeed hadday timaado, waddankan wax ka qaldan ma jiro. Laakiin annaga waxaan iska dhaadhicinaynaa in waddankan runtii dhibaato badan, dhibaato badan wuu leeyahay waddankan. Waddankan cadow badan ayuu leeyahay, cadow badan. Waxaa cadow u keenayn wax kale ma aha, meeshaan ku geographically meeshaan ku aalno maaragtay, waa geographically meesha Soomaaliya ku taalo meel aada strategic ku ah waaye, muhiimad gaar ay leedahay. Maxay dhahaan mataqaanaa? Marka waxaa kaloo intaas sii dheer, waxaan leenahay xeebta ugu dheer ee Africa oo u baahan in la badbaadiyo. Kalluun iyo kheyraad fara badan ayaa ku jiro oo runtii nin kastoo Soomaaliyeed ah, dowlad ha ku jiro amusan ku jirin, mas-uuliyad ka saaran tahay xeebtaas dheer badbaadinteeda. Waxaa kaloo maaragtay kheyraad fara badan oo aan weli la isticmaalin oo waddankan maaragtay ayuu leeyahay. Kheyraadkaasna si nabad ah oo Soomaaliya oo dhan u dhan tahay in lagu soo saaro ayaan maaragtay ku talin lahaa, muhiimadeeda ay tahay, waayo Soomaaliya dhan wuu ka badan yahay. Maaragtay runtii waxaan qabaa in aada looga faa'iidaysto. Dowladda Soomaaliyeed kuma jiri karto in maaragtay gacan hoorsato mar kasto. Ummadda Soomaaliyeedna kuma jiri karaan inay maaragtay maxay dhahaan gacanta hoorsadaan. Dhaqaalo waa haysanaa, hanti waa haysanaa, waxaan u baahannahay siyaasad degan oo midaysan. Isqabqabka, isqabqabsiga aad aragtaan, isqabqabsiga dowlad goboleedyada iyo maaragtay iyo dowladda federaalka, si sharci haddii loo aado, si sharci loo wajaho, waa lagu xallin karaa. Waxaan u baahannahay maxkamad dastuurka si degdega maaragtay waddankan in loo sameeyo. Berito haddii maaragtay ay isqabtaan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah, inay dhexgali karaan si sharciga dastuurka waafaqsan ay maaragtay arrinta u xallin karaan. Waddankan waa federaal, federaalna waa wada hadal. Maaragtay maxay dhahaan maaragtay waxay u baahan tahay marka Soomaalida inay barato in la wada hadlo. Fikrad kala duwnaanta ma aha maaragtay cadaawad, fikrad kala duwnaanta waa caafimaad. Waxay u baahan tahay maaragtay in dadkii ay gartaan. Runtii aniga markaan dhib sheegto, dhibkaas waa in la ila gartaa dhibkaas wuxuu yahay, aan ka wada hadli karno, go-aan maaragtay midaysanna oo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan laga soo saaro. Waxaa jirta dad ka soo jeedo, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo runtii maaragtay wax sheeganayo. Waxaan qabnaa diyaar waxaanu nahay inaan la fadhiisano dadka mucaaridka ah, inaan la wada hadalno, inay ogaadaan Koonfur Galbeed inaysan marti ka ahayn, ay iyaga wax ka leeyihiin, laakiin mucaaradadoodana ay ha noqoto mid maaragtay wax dhis ah oo aan ahayn mid shaksi iyo maaragtay waxyaaba aada u hooseeya maaragtay ay hogaa ay dhexda lagu wado. Marka ani waxaan dhihi lahay runtii waa soo dhaweyneynaa inta isleh annaga maaragtay Koonfur Galbeed nama maqlin, nama maqal. Waxaan doonaynaa maaragtay siyaasaddeeni ay dhaliilayaan, sidaan wax ku wadna dhaliilayaan. Waxaan qabnaa si maaragtay wadajir ah intaan u fadhiisano aan xal ka gaarno. Laakiinse sidaan sheegay, muhiim runtii wax fiican ma aha in meelahaas la istaago oo mar kasta madaxweynihii maaragtay wax laga sheego ama shakhsiyaad kale wax laga sheego. Waxaa habboon haddaad wax sheeganaysaan imaada Koonfur Galbeed, annagaa martigelinayna, waa idinla hadlaynaa, waa wada hadlaynaa, waddankan dhismihiisa iyo horumarkiisa aan ka shaqayno. Waxaa muhiim ah Koonfur Galbeed oo maaragtay adag oo wadajir ah oo maaragtay isfahansan inay mataqaanaa ayaa dan Soomaaliyeed ku jirta. Danta Soomaaliyeed oo aan rabno waxay tahay Koonfur Galbeed oo nabad ah, Koonfur Galbeed oo horumar leh iyo waddanka Soomaaliyeed oo horumar leh. Waxaan qiyaasayaa in maaragtay waktigii afurkii la gaaray, dadkii maaragtay ay bilaabeen inay maaragtay afurkooda ay maaragtay bilaabaan. Sidaas darteed halkaanaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii xafladan quruxda badan maanta waxaan u qabanay doctoorkeena Cali Siciid Fiqi, waana xaflad soo dhaweyn oo aan kusoo dhaweyneyno guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa nin aqoon-yahan ah, guddoomiyaha shahaadooyinkii ugu sarreeyey oo PhD dana haysto, khibradna leh. Aan rajaynayno in dowladnimada Soomaaliya wax weyn uu ku soo kordhin karo.
Marka waxaan leenahay, mudane guddoomiye, welcome back, mar labaad kusoo dhawow Koonfur Galbeed iyo guddoomiyenimadaadii waa kugu soo dhaweyneynaa. Shalayna waa kugu faraxsaneen, maantana waa kugu faraxsannahay in aqoontaada iyo kartidaada iyo waayo aragnimadaada aada ugu adeegto dadkaada.
Waa aqoon-yahan shahaadada PhD haysta, diblomaasi, marna soo noqday guddoomiyaha golaha wakiilada, marna labaadna bulshada Koonfur Galbeed u garatay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa inay ka faa'iidaystaan ee dhaheen kaalay mar labaadna hogaami. Marka waxaan leeyahay hambalyo mar kale, guddoomiye.
Guddoomiye, horumar ayaan rajaynaynaa. Dalka iyo dadka in loo turo waa muhiim. Xaaladda waddanka uu ku jiro maaha mid maanta cid looga sheekeynayo ee jirto. Haddaan siyaasiyiin nahayna kumaba sii jirto. Marka waa inaan u istaagnaa sidii aan u horumarin lahayn dalka iyo dadka.
Waxaanu leenahay tafadal brofesore, ku soo dhowow xilkaagii mar labaad, ku soo dhowow. Waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, aad baanu kuu garab taagannahay. Waxaan leenahay xilgudashadaadina Allah kuu garab galo.
Ma aha keliya inuu yahay well-known macnaha nin aqoon-yahan scientist ah oo aada looga yaqaan dunida iyo diblomaasi, sidoo kale waa rugcadaas siyaasadeed oo runtii dalka Soomaaliya ay u baahan tahay, weliba si gaara Koonfur Galbeed.
Leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad garatay hogaaminta wakiilada Koonfur Galbeed inuu noqdo Cali Saciid Fiqi oo ah barbasoor wanaagsan.
Gudoomiye Cali Saciid Fiqi runtii waa nin waay aragga waqti badan soo shaqeeyey oo diblomaasi iyo wax walba ka soo shaqeeyey waa Gudoomiye Cali Saciid Fiqi. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed oo u gartay guddoomiyaha inuu kusoo laabto guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed.
Guddoomiye Cali Saciid Fiqi oo lagu soo dhaweeyey Koonfur Galbeed mar labaad, waxaan leeyahay guddoomiye soo noqo, waa soo noqotay mar labaad welcome aan ku leeyahay, kusoo dhawow. Waxaan kale halkaan ku salaamayaa madaxweynahayga sharafta leh Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horeyna u ahaa guddoomiyaheenna, maantana mar labaad nasiibkeennu noo soo celiyey ayaan soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga iyo Koonfur Galbeed.
Aad aan ugu faraxsanahay runtii in Doctor Cali Siciid Fiqi waa markii labaad aan ku kulmayno, yacni mataqaanaa Koonfur Galbeed ahaan, ileen markii horena waa isla soo shaqeynay, haddana heer federaal aan soo gudubnay, haddana mar labaad yani in Doctor Fiqi uu yani guddoomiyihii ka noqdo Koonfur Galbeed waa soo dhawaynaynaa marka hore.
Markii aad fiirida akhrida taariikhdiisa way ogaadaysaa inuu iye aqoon-yahan dhammaystiran oo runtii aqoontiisa ka jarta un baahan waddankan inay kuga faa'iidaysata oo walbadana meele raayis lagu qabada. Marka profesorka markiisu haay golaha wakiilada aan Baydhabo roogi wasiir ku-xigeenka meelo ka haay, runtii way haay qof runtii eedan shaqeeya golaha iska haay.
Guddoomiye, soo dhawow magaaladaadii iyo siyaasiyiintii iyo dadkaaga ku soo dhawow. Runtii soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in mar kale Cali Siciid Fiqi uu hogaamiyo baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Marka tan waa ifaalo fiican, maxaa lalahay, oo shacabka ay bilaabeen qof walboo la mahadiyo in la soo celiya. Marka waxaan rajaynaynaa sanatarada iyo xildhibaanada iyo hor fadhiya in badan sida guddoomiye camal ayagana inay soo laaban doonaan oo maxaa lalahay waddanka loo wada shaqayn doona.
Doctor Cali Saciid Fiqi intaan joogay Koonfur Galbeed aan xildhibaano ka wada aheynay, asagana guddoomiye noo ahaa. Run ahaantii wuxuu ahaa marjacii aan u noqonaynay markaan wasaaradda meeshaasi joognay oo aan kala kaashanayo waxyaalo aad iyo aad u fara badan.
Iyo midnimada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah iyo isku hayntooda intuba oday Soomaaliyeed oo qayb weyn oo muhiima ka qaadan doona inaad tahay. Marka soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qofka marka uu ku suntan yahay wanaag iyo waxqabad iyo hogaamin ayaa loo doortaa ama mar kastaba loo asteeyaa inuu hoggaan u noqdo bulshada. Waxay caddaynaysaa in maanta uu dib ugu laabtay deegaankiisii Koonfur Galbeed.
Geedka oo kale marka lama sheelay bannaan doco iyo dardaaran, laakiin dardaaranka may ka daray dhammaan mas-uuliyiinta guud ahaan in may la raay lagu wada shaqeeyo horta isku haynta, wada shaqaynta dhinaga amniga iyo dhinac kastaba. Taasa marka mayna yacni intiigsada doonna mase furo innagadaas aha in Soomaaliya deerta barwaaqo iyo may la raaysa nabadwaarta.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Siciid Fiqi, oo isaguna ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayey, ayaa ka hadlay sababaha keenay in uu dib ugu laabto hogaaminta baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo kale.
Waxay muujinaysaa xiriirka tooska ah iyo saaxiibtinimada aniga iyo maaragtay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen oo in muddaba ah lahaa guddoomiye kusoo noqo maaragtay xilkii maaragtay xildhibaanadii kale oo sidaasoo kale ee Koonfur Galbeed oo iyagana mar kasto markay arkaan ay dhahayeen guddoomiye meeshaada kusoo noqo. Taa ayaa hortii runtii dhalisay inaan dib ugu noqdo, waana ku faraxsanahay inaan dib ugu noqdo, waayo deegaankeygii waaye Koonfur Galbeed. Runtii waxaan rabaa in maaragtay dowladda dhexe lagala shaqeeyo, garab laga siiyo, lagu siiyo la dagaalanka argixisada ay hadda ay ku jirto. Ciidamada qarankana runtii waxaan codsanayaa in maaragtay si gaar ah loo tixgeliyo, waayo ciidanka hadduusan mataqaana moralkiis uu liito wax uu qaban kara ma leh. Sidaas darteed waxaan leeyahay dowladda ha ku dadaasho in maaragtay ciidanka maaragtay Soomaaliyeed oo u dhimanaya midnimada iyo ka hortagga cadowga Soomaaliyeed maaragtay in runtii mar kasta laga warrabo.